Iyo shuruucda muhiimka u ahay labada bilood ugu horreysa kala fadhi kasta ayay ku soo gudbinay. Baarlamaanka oo maanta xir madaxweynuhu yidhahdo qodobkaas xeer hoosaadka golaha shacabka ha la ii jibiyo, xataa hadday dhacdo dan ay ku jirto in la jibiya, hanaan loo maro ule aan loo marin, waa nasiib darro aad u horta. Waxaa diidanaa taas waa 10 xildhibaan ma hayn, wax ogolaadayna ma jiraan. Sideedaba waxaa la rabaa waxa guddoonka dhawaaqiisa sharci darro waa hanaanka iyo barasku maraa sharci darro ahayd asal. Runtiina dee waa ayaan darro aad u weyn wixii dhacay. Madaxweynuhu waxaan ogsoonnahay isku daygii ama burburintii dastuurka afarta cutub uu sameeyey ummadda ku kala diray, iyadoo Somaliland muddo 30 sano ku dhow ay gooni istaag ku dhawaaqday oo la raadinayay, ayay maxaan ku rahday Puntland ka daba tagtay, Jubbalandna raacday, kuwa kalena fariici dali kuma taagna. Waxaa intaa gaarsiiyena dee cid walbaba maalinka ay baxaysay cadaalad darro hoggaanka markaas joogay ay ka tabanaysa u ahaa. Waxaana nasiib darro aad u weyn ah in madaxweynaha hadda jooga khaladaad aan weli madaxda qaranka dalkan soo martay aana ka dhicin ay ka dhaceen oo aad u waaweyn, oo ay ka mid tahay ilaalintii dastuurka loo doortay, in maanta maxaan ku idhahdaye oo uu maraayo wax la yidhahda ii sheeg yacni burburintiisa iyo jebintiisa meeshuu gaarsiiyaan ogna, oo afarta cutub oo maanta la uu sheegay in la meelmariyey oo Soomaali ay ku kala tagtay oo sharci darrada lagu meelmariyey, in ay dowlad goboleeyo ka caroodeen oo bannaanka joogaan aysan u arkin. Intaa ay sii dheer tahay khilaaf dastuuriya inuu dastuurkii dhex geliyey oo afartaa cutub iyo cutubyada haroo dhan ay awoodaha iyo sida xilka lagu helaya iyo sida lagu waynaya dhammaan isku khilaafsan yihiin. In maanta marka xaq uu xildhibaanka lahaa uu yidhaahdo sharciga ha la ii burburiyo, sharcigu madaxweyne maanta ku tuntay, guddoonkaana u fududeeyey, ayaguna dembigu way kula jiraan. Waxaa ka mid ah xeerka golaha shacabka ku shaqeeya qodobkiisa 82aad ayaa wuxuu leeyahay xukuumaddu xeerarka iyo shuruucda muhiimka u ahay labada bilood ugu horreysa kala fadhi kasta ayay ku soo gudbinay. Baarlamaanka oo maanta xir madaxweynuhu yidhahdo qodobkaas xeer hoosaadka golaha shacabka ha la ii jibiyo, xataa hadday dhacdo dan ay ku jirto in la jibiya, hanaan loo maro ule aan loo marin, waa nasiib darro aad u horta. Waxaa diidanaa taas waaye qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dastuurkii afartii cutub oo aan hirgelin oo khilaaf dastuuriga abuurtay oo constitutional crisiska dalka uu ku geliyey madaxweynuhu inuu kuwaana qaateen u malaynayne, maanta haddana xeeran meel ay ka hirgalayna aysan jirin inuu maanta maxaan ku rahdaye mar kale dad kusii kala qaybiyaa waa nasiib darro aad u weyn.
Xildhibaane.
Meesha la geen arkaynaaye asigaa isla goy, laakiin waxaan ka xunnay ummadda uu la goynayo, mana socon doonto waxaan.
Badi xildhibaanadu way ogolaadeen, 12 xildhibaan oo adiga ku jirto ay diidanaayeen tir ahaan.
May, 12 xildhibaan ma hayn, wax ogolaadayna ma jiraan. Sideedaba waxaa la rabaa waxa guddoonka dhawaaqiisa sharci darro waa hanaanka iyo barasku maraa sharci darro ahayd asal. Marka dee waxaan sharci loo marin oo maxaan ku rahday hanaankii la rabay aan la marin, haddee codka la qaadayna waa iyagaasuu la mid yahay, cod sharci mahayn aslan. Dadka diidanayna way badnaayeen, xildhibaanada diidan way badnaayeene, cid tirisayna ma jirin, wax lasaga dhawaaqay ayay ahayd. Laakiin meesha la geeyaan arki doonaa Ilaah idinkiisa.
Marka maxaa diidantii, maxaa diidaneed idinka?
Waa kuu sheegay, waxaan diidana waxaa weeyaan yacni xeerarka xilliga la keeni karo horan kugu sheegay, mana jaan qaadayso doorasho qof iyo cod. Xeerarka hadda uu sheegayana dee doorasho sidiisa asal waxaa u ah dee haddaan meesha markaan shirka jarad ku qabanay ma fadhin, maada joogin. Waa sheegnay doorasho marka la qabanayo shuruuday leedahay in la helo. Shuruudihii dhammaan adiga bal isweydii, maxaa ka hergal amniga, maxaa ka hergalsan cadaalad, maxaa ka hergalsan sharci iyo hanaan heshiis lagu yahay, si natiijo heshiis lagu yahay loo helo ma lahaya. Dowlad goboleedyadii iyo dadka ku tartamayay waxaan raalli kama ahan, waana dariiq qaldan. Xasan keliis uu meel ku samaysan oo aragtama sharciga maanta asiga hala ii jibiyey maanta uu leeyahay, guddoonkan uu kula soo heshiiyey. Marka waxaan Ilaahay idinkii waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay meel ay gaarayaan ma lahan. Shacabkaalse laga rabayaa iyo adinkaba dariiqa saxdana ku shaqaysan, waxa qaldan aad farta ku.